Shirka Golaha Afhayeenada Golayaasha Xeer-dejinta Soomaaliya oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, oo soo dhoweeyey wafuudda shirkan ka qaybgalaysa.
Soo dhawaadaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaada. Marka xiga, shirkeenna maanta halkan ka furmaya ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani oo shirka shanaad ah, ujeeddooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheer yahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxaynaga dhexaynin, waxa weeye waa dalkao dhan baa saa u kala go'aya de. Ilaa dalka xeerjidintiisi baynu nahay, dadka iyo xukuumadaha innagaa u dhexayna. Soomaalida ma aqaan maamahaas aynu isla fahmayne. Soomaalida waxay ku maahmaadaa awrka iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya, hoggaanku ku hoggaaminaya.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkan, iyagoo ka rajeeyey in qodobo miro dhal ay kasoo bixi doonaan.
Puntland oo aan martida u nahay shalay lagu soo dhaweysay airboortka sida wanaagsan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanadiisii iyo maxay ahayd odayaasha iyo dadka sharafta badnaa shalayna soo dhaweeyey iyo dibudejinta naloo sameeyey iyo hoolka quruxda badan ee hadda naloo dhigay gogosha intaba, iyadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa wax weyn oo ku deesho mudan waaye. Insha Allah iyagana mar labaad waan ugu mahad celinayaa.
Runtii golahan tani intii la sameeyey marxalado badan oo kala duwan oo soo maray, alxamdulilah. Horta waxaa farxad noo ah annaga ee dowlad goboleedyada qaarkood inaanu la kowsanay aasaaskii, aan ka mid ahayn dadkii aasaasayaashii golahan markii la aasaasay, siduu uu Sheekh Cabdiba uu sheegay, sanadkii 2016-kii ahayd magaalada Muqdisho aanu ku bilownay, ilaa ayaan isla soo gaarnay in fadhigii afraad in lagu yeeshay magaalada Baydhabo, maantana kii shanaad, inkastoo waqtigii loogu talagalayna duruufo jira awgeed uu dib uga soo dhacay.
Waxaan is leeyahay Puntland waa waxaysnay, marar kale waad noo qaban doontaan insha Allahu tacaala. Shirka waa iska furitaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashan, waa salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo shirka si rasmi ah u furay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in golayaasha xeer dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay la yimaadaan hanaan la isaga warqabi karo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Puntlandna uu sheegay in looga baahan yahay inay si gaara arrintaasi xil isaga saarto.
Waxaan hadda aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu kulankii shanaad noo qabsoomo oo uu noogu qabsoomo caasimadda dowladda Puntland ee Soomaaliya ee Garoowe. Baarlamaan cusub oo lasoo doortay oo waxa weeye golaha wakiilada ee Puntland ah hoggaankiisa iyo xubno fara badan oo cusub oo dhallinyar u badan oo soo galay golahaas, inay xildhibaanada kale isbartaan, in isdhexgalku uu noqdo mid adag, in layska faa'iidaysto oo hadba wixii laysdheer yahay laysaga faa'iidaysto. Golaha shacabkana waxa weeye waajib baa saaran in uu la kaashado golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada sidii loo gaari lahaa shacabka, sidii loo hubin lahaa shuruucda dalka loo dejinayo inay noqdaan mid wakiilada oo dhami ay tale ka soo wada bixiyeen.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in Golaha Shacabka ay mas'uuliyad ka saaran tahay sidii shuruucda dalka loo dejinayo ay u noqon lahaayeen kuwo laga talageliyey golayaasha xeer dejinta ee dowlad goboleedyada. Sidoo kale arrinta dib u eegista dastuurka ayuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka in cutub walba oo dastuurka loo baahan yahay inay talo ku yeeshaan dowlad goboleedyada.
Xubnaha halkan fadhiyo hadda guddiga joogtada ahee golaha shacabka ka mid ah shuruuc bay gacanta ku hayaan. Sharcigaasay ansixinayaan waxa uu saameyn toosa ku yeelanayaa Xubnaha aad idinku matashaan. Marka waxaa waajib ah inaad dee talo ku yeelataan marka la dejinayo oo aada xoggaal u ahaataan. Arrinta dib u eegista dastuurka waxa weeye arrin waajib annaguna naga saaran yahay haddaan nahay heer federaal, heer dowlad goboleedna waajib dhaba ka saaran yahay. Waxaanu ku adkaysannaa in chapterkii dib u eegis lagu samaynayaba in golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada lagu hormarsiiyo oo ay iyagu marka hore taladooda ku soo bixiyaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in Golaha Shacabka ay ka go-an tahay in lasii xoojiyo lana dardargeliyo wada shaqeynta iyo iskaashiga golayaasha xeerdejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, muhiimna ay tahay in kulamada noocaana la joogteeyo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.